بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wuxuu ka soo baxay mansuubaadka kii koobaad, wuxuu ahaa almafcuulu bihi. Ishtiqaalka iyo munaaduhuna maxay ka tirsanaayeen? Mafcuulu bihiga. Ishtiqaalka iyo munaaduhuna mafcuul bihiga ay ka mid ahaayeen, meelaha waajibnimada loo xadfo caamilkiisa. Marka intaas ka soo baxay. Hadda waa mansuubaadka kii labaad. Muxuu gelayaa mansuubaadka kii labaad? Qaala baabu lmafcuul lmutlaq. Almafcuul lmutlaq waayo mafaaciishu meeqay ahaayeen? Shan. Mafaaciiluhum khamsun fasadir bimutlaqin wathani bihi fiihi lahu macahu qad kamal. Taqulu darabtu darba zayda bisawtihi nahaaran huna ta'diibahu wamra'an nakal. Soo saas maahay? Waayahay, mafcuul bihi ba ka soo baxay. Kani waa mafcuul mutlaq. Tacriifkiisa wa huwa almasdaru, masdar wey. Masdarkana wuu tacriifin doonaa, masdarkana wuu qeexi doonaa. Alfadlatu ee dheerigaa, fadladu waa midaan cumdaha ahayn. Fadladu waa midaan cumdo ahayn. Waxaana laga wadaa waa fadlo jumlada labadeeda juz mid ka mida ma noqoto. Jumladu, jumlo marka la dhisayo, jumladu meeqay qaybsantaa? Ismiye iyo ficiliyo. Jumlada ismiyada laba tiir bay ku taagantah, mubtada iyo khabar, soo ma? Jumlada ficiliyadana maxay ku taagan tahay? Ficiliyo faacil ama ficiliyana faacil. Waa fadla waxaa laga wadaa labada tiir ee jumlada mid ka mida ma noqoto. Masdarku waa fadla, maxaa laga wadaa? Labada tiir ee jumlada mid ka mida ma noqdo. Qaala almasdaru, masdar wey, alfadlatu ee fadlaah, cumdo aan ahayn, almu'akidu adkaynaya, licaamilihi caamilkiisa adkaynaya, caamilkiisa adkaynaya, aw ilmubayinu ama caddaynaya, linawci caamilihi caamilkiisa noociisa, aw cadadihi ama tiradiisa. Mafcuul mutlaq waa masdar sida darbun, aklun, shurbun. Fadlaah yani aan ka tirsanayn jumlo labadeeda juz aan ka tirsanayn. Almu'akidu licaamilihi, caamilkiisoo adkaynaya, caamilka ayuu adkaynaya, yani macnihii caamilkiisu sii adkaynaya, wuxuu caamilkiisu kutusay buu adkaynaya, ama wuxuu caddaynayaa nooca uu caamilkiisu yahay. Waa tusaalayaasha wax ku caddaadan wuu tusaalayn doonaa. Ama wuxuu sheegayaa inta goor caamilkiisu dhacay. Masdarku, mafcuul mutlaqu waa masdar fadlaah oo adkaynaya caamilkiis ama caddaynaya noociis ama sheegaya tiradiis. Mafcuul mutlaqu waa masdar fadlaah oo adkaynaya caamilkiis ama caddaynaya noociis ama sheegaya tiradiis. Tacriifka waxaa ka qaadatay inuu saddex u qaybsamayo masdarku. Mafcuul mutlaqu, mafcuul mutlaq mu'akidun licaamilihi la yidhahdo, iyo mubayinun linawci caamilihi mid la dhaho, iyo mubayinun licadadi caamilihi mid la yidhahdo. Qaala wahuwa lmasdaru, masdar weeye, alfadlatu fadlaa, almu'akidu adkaynaya, licaamilihi caamilkiisa, aw almubayinu ama caddaynaya, linawcihi nooc caamilkiisa, aw cadadihi ama cadadkiisa. Falmu'akidu midka adkaynaya licaamilihi naxwu wakallama allaahu Muusa takliiman wa darabtu darban. Nooca wuxuu adkaynayaa maxay? Caamilkiisa. Wakallama allaahu, alla waa la hadlay, Muusa nebi Muuse buu la hadlay alle, takliiman la hadlid. Takliiman marka maxay adkeynaysaa? Kallama bay adkeynaysaa.
Masdarkuna mar hadduu yahay mu'akid licaamilihi, waxaan xaqiiqa ahayn ma noqdo, ficilka xaqiiqu ka dhigay. Darabtu waan garaacay, darban garaacid. Darabtu yani ahantu waa ihaaneeyey iyo waan ag maray ma noqon. Garaacid, garaacid baan garaacay. Soo Soomaaliga xataa soo adkayn maaha, yani wax kale maahayn wey wixii aan sameeyey maxay ahaayeen? Garaacid ma noqon kardha, meel kale looma lixin karo. Marka kallama Allahu Muusa takliiman, Alla wuxuu la hadlay Nabi Muuse maxay? Hadal buu la hadlay, wax kale maahayn wey wixii Nabi Muuse ay dhex maray iyo rabbigii. Wixii dhex maray Nabiyullahi Muuse iyo rabbigii maxay ahayd? Hadal, wax kale maahayn. Kallama Allahu Muusa hee takliiman. Masdarka marka waa maxay? Waa muakidun licaamilihi. Wadarabtu darban. Walmubayinu midka caddaynaya linawci caamilihi, naxwu faakhadnaahum waa qabanay, akhda casiizin mid xoog badan qabashadii, muqtadirin awooda. Qaabkii loo qabtay bay marka caddaynaysa noocee. Faakhadnaahum waa qaban, akhda casiiz, akhda casiiz. Qabashooyinku soo ma kala duwana. Alla xoog badan oo muqtadira wax kasta awooda qabashadiisoo kalaan qabana baa la leeyahy, qabashadiisaan qaban alla isagaa sifaadka leh. Wa qowlika darabtu zaydan, Zayd baan garaacay, darba alamiiri, amiirkusu wax u garaaco. Dee amiir hadduu ku garaaco wadaaca alla soo maha. Muxuu ku saaraya maalan darba alcajuuzi, habar say wax u garaacdoo kale. Soo si iska yar un maa. Marka darabtu darba alamiiri wey, noocii buu caddaynaya, noocu garaaca u ahaa. Walmubayinu midka caddaynaya licadadi caamilihi inta goora uu dhacay, naxwu fadukkataa waa la burburiyey, dakatan hal mar burburin wey, waaxida hal mar burburin wey. Wa qawlika waaxidatan midna waaxidadu way sii adkaynaysa. Wa qawlika darabtu zaydan, Zayd baan garaacay, darbatayni laba garaac. Cadadku sheegaya inta goorood garaacday, inta gooroo hee ad garaacday. Adigu mafcuul mutlaqu waxba yaana sheeke kugu daaline, waa masdar fadlaa oo adkeynaya caamilkiisa ama sheegaya nooca uu yahay, ma nooc adagba, ma nooc jilicsanba, ama sheegaya inta goor uu dhacay, ma marba, ma laba, ma ka badanba. Saddex buuna u qaybsamayaa tacriifka markii la eego: mu'akidun licaamilihi, mubayinun linawci caamilihi, iyo mubayinun licadadi caamilihi. Qaala wahuwa qismaani, laba qaybood wey: lafdiyun, mafcuul mutlaqa lafdiya, iyo macnawiyun, ama masdar lafdiya iyo mid macnawi ah. Qaala fain waafaqa hadduu waafaqo lafduhu, fain waafaqa hadduu waafaqo lafda ficlihi ficilkiisa xuruuftii, fahuwa lafdiyun kama taqadam. Wain waafaqa hadduu waafaqo macna ficlihi fahuwa macnawiyun, naxwu jalastu waan fadhiistay qucuudan fadhi, waqumtu waan istaagay wuquufan istaag. Masdarka iyo ficilkiisu hadday isku xuruuf yihiin waa lafdi, hadday xuruufta ku kala duwan yihiin laakiin isku macno yihiinna waa maxay? Waa macnawi. Basiid, wax aada u fudud wey, waxee aada u fudud wey. Masdarka iyo ficilku hadday isku xuruuf yihiin waa maxay? Lafdi wey. Saa darabtu darban, darban iyo darabtu xuruufta ma kala duwanta mise waa isku mid? Isku mid wey. Muxuu marka noqonayaa? Lafdi. Hadday macnaha ku kala duwan yihiinna waa maxay? Macnawi. Laakiin waa isku, hadday lafdiga ku kala duwan isku macno yihiin, si jalastu qucuudan, jalastu waan fadhiistay hee, qucuudanna waa maxay? Fadhi. Qaala wahuwa qismaani lafdiyun wamacnawiyun, fain waafaqa hadduu waafaqo lafda ficlihi fahuwa lafdiyun kama taqadama, wawaafaqa hadduu waafaqo macna ficlihi fahuwa macnawiyu, naxwu jalastu qucuudan waqumtu wuquufan. Walmasdaru ismu lxadathi, dhacdada magaceeda weeye, assaadiri kasoo fulay, min alfaacil. Masdar maxaa la yidhaha? Masdar buu hadda ku baraya. Marka masdar waa falka meesha ka dhacay magaca uu leeyahay. Darabtu zaydan, Zayd baan garaaca, maxaad samaysay? Garaac, garaacaasa masdar la yidhahda. Akaltu tacaaman, cuntaan cunay, maxaa samaysay? Cunid, cunidda cunid, cuniddu waa masdar. Yaa day waa garaac iyo garaacid iyo garaace iyo la garaace, soo saas maa? Soo ma kala duwana? Garaac iyo garaacid iyo la garaace iyo garaace. Garaaciddu waa maxay? Ma garaaciddu Ficilkii wey, ficilkii wey, soo ma? Garaacuna masdarkii wey, la garaacuhuna, garaacuhuna faacilkii wey. Idan faacilku muxuu sameeyey? Falka uu sameeyey, xadadka waxa ka dhacay baa waxaa la yidhahdaa maxay? Masdar la yidhahdaa. Ficilku sideedaba wuxuu ka kooban yahay dhacdo iyo waqti ay dhacday. Ficilku muxuu ka kooban yahay? Dhacdo iyo waqtiga ay dhacday. Daraba Zaydun Camran, Zayd baa Camar garaacay. Goorma uu garaacay? Ma hadduu garaacayaa miyaa? Waa mar la soo dhaafay, soo maha? Idan zaman tegey, waqti tegey iyo fal dhacay oo ahay maxay? Garaac. Garaacuna waa masdarka, waktiguna waa maxay? Zamaankuna waa maxay? Waa darafka. Labadaasuu ficilku isaga yimaadaa. Fal sameeyuhuna waa kee? Faacilka. Lagu sameeyuhuna mafcuul bihiga wey. Idan dhacdadaas magacay leedahay wey. Qaala walmasdaru ismulxadathi weeye assaadiru ka soo assaadiri ka soo fulay min alfaacil, xadadkii dhacdadii faacilka ka soo fushay. Garaacidda, cunidda, cabidda, tegidda, istaagidda, hadlidda, kulli waa maxay? Masaadir wey. Qaala wa taqriibuhu soo dhoweynta an yuqaala waa in la yidhaahdo huwa aladii kii weeye yajiiu imaanaya haalisan marka saddexaad fii tasriifi lficil, ficilka marka la gedgediya marka saddexaad waxa soo booda wey. Naxwu daraba yadribu darban, waakala yaakulu aklan, waqatala yaqtulu qatlan, wadahaba yadhabu dhahaaban. Kaa weeye bayaa, soo maha? Bas ka soo dhoweyn ardayga miskiinkaa baa loo soo dhoweynay, wailaa dee marka saddexaad wax kalaa keeni kadhaa darti. Daraba yadrib idrib baa oran kadhaa, soo maha? Ya, waa iska taqriib, soo maaha? Ma aha qaacida kuliya, maaha markasta wax saddexaad ma imaado maaha. Marka ficilka marka la gedgediyo marka saddexaad ficila mar baaba keeni kartaaba. Qaala wataqriibu an yuqaala huwa aladii kii weeye yajiu imaanaya haalithan marka saddexaad fi tasriif ficli naxwu daraba yadribu darban. Intaa marka markuu masder ka soo baxay wuxuu kuu sheegaya waxyaalo mafcuulu mutlaq noqdaan masder noqon. Yani masder kasta oo nasbisan waa mafcuulu mutlaq. Masder kastoo fadla ah, masderku hadduusan fadla ahayn oo jumlada labadeeda jus uu ka mid noqdo, dee mafcuulu mutlaqa maaha. Masderku goorma mafcuulu mutlaqa noqdaa? Markuu fadlo yahay. Masderku hadduusan fadlo ahayn mafcuulu mutlaq ma noqdo. Waxaa jira marka waxyaala iyagoon masder ahayn mafcuulu mutlaqnimo lagu nasbiyo. Maxaa jira adduunka? Adduunka waxaa ka jira waxyaalo iyagoon mafcuul iyagoon masder ahayn mafcuul mutlaqnimo lagu nasbiyo. Siciidow, see tahay? Maxaa ka jira adduunka?
Waxyaala iyagu mafcuul mutlaq ahayn ficilo lagu nasbiyo.
Ee wuu khalday day, Allah wuu khalday. Laa ilaaha ila Allah, waa isdaba martay.
Waxyaala iyagoo mafcuul mutlaq ahayn. Waxyaala iyagu masdar mafcuul mutlaq lagu nasbiyo.
Allah wuu soo orday. Waxyaala iyagoon hee ayaa Cabdiweli.
Waxyaalo waxaa jira mafcuul mutlaq ahayn lagu nasbiyo mafcuul mutlaq.
Ayaa iyo Bashiir.
Waxyaalo iyagoo masdar aan ahayn mafcuul mutlaq ahaan lagu nasbiyo.
Waxyaala iyagoon masder ahayn mafcuul mutlaqnimo lagu nasbiyaa jira. Waxay yidhahdeen waxyaala waxaa jira iyagoon mafcuul mutlaq ahayn mafcuulnimo lagu nasbiya. Qaar saasay dhaheen, qaarna waxay yihiin waxyaala iyagoon mafcuul mutlaq ahayn mafcuul mutlaqnimo lagu nasbiyo waaye. Iyaguna waa khaldameen. Khulaasadu waxa weeye waa maxay? Waxyaalo masdarkii bay ka naa'ib noqonaya. Masdar maaha, laakiin maxay ka naa'ib noqonayaan? Masdarkii mafcuul mutlaqnimo lagu nasbinaya. Qaala waqad tunsabu waa la nasbinaya ashyaau cala almafcuuli lmutlaqi wain lam takun yaysan ahaaninba masdaran, wadalika calaa sabiili niyaabati ka naa'ib noqosho can ilmasdari, naxwu kullin wa bacdin mudaafayni xaalay yihiin kuwa loo idaafeeyey lilmasdari, naxwu falaa tamiilu kula almayl walow taqawala calayna bacd alaqaawiil, wakalcadadi naxwu fajliduuhum 80 jaldatan, fa 80 mafcuulu mutlaq weeye, wajaldatan tamyiizun, wa ka asmaa'i alaalaati naxwu darabtuhu sawtan aw casan aw miqracatan. Waa yahay. Waxyaala waxaa jira masdarka ka naa'ib noqda oo mafcuul mutlaqnimo lagu nasbiya. Afar buu ka sheegay: kullun iyo bacdun. Kullun kow iyo bacdun labo. Labadaas waa isku shardi. Shardigooda waxa weeye masdarkii in loo idaafeeyo. Iyagu masdar maaha, laakiin masdarkii inuu noqdo mudaafi ilayh, sida falaa tamiilu kula almayli.
Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili, taqawala alaqaawiil, taqawala aqaawiilan, soo ma ahaan lahayn masderki. Marka masderkii baa loo idaafeeyey bacdada. Falaa tamiiluu, ha leexanina, kula almayl, leexasho dhammaystiran wey. Saddex waa cadadka, tirada 80. Afar waa asmaa laalaat, magacyada aaladu ay leedahay, aalada ficilka lagu qabtay, sida darabtuhu, waan garaacay, sawtan, usha yaryarkaa wey, aw casan, ul dhexdhexaada, aw miqracatan, dhebi. Yaa miqracadu waa maxay? Ul madax buurano weyn wey. Marka waa maxay? Dhebi baan dabada u qabtay wey. Qaala waqad tunsabu, waa la nasbiya, ashyaau cala almafcuuli lmutlaqa. Marka waa tusaale. Qaacidadu maxay tahay? Qaacidadu waxaa la yihaha washanu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Washanu laa yuctaradu almithaalu, arrinku waxa weeye tusaalaha lama bushiyo, tusaalaha lama intiqaado. Waxaa ku filan waa ka soo qaad. Id qad kafa alfardu walixtimaal. Ma dhici kardhaa in laysgaraaco oo ul layskala daalo dhengad yaa ul caadi iyo bakooradna dhabi in laysku garaaco ka soo qaad weeye inay dhacday. Marka waxaa weeye ninkii lagu yiri wax kan la yidhaahdo nax waa laguu dhigayaa ficil iyo faacil inta loo sheegay daraba zaydun camran, yiri yaa akhi lima daraba, daraba zaydun camran baa lagu yimi, Zayd baa Camar garaacay. Marka muxuu yaa akhi lima daraba, walaale muxuu garaacay, muxuu ka rabaa, muxuu ka haystaa? Marka waa tusaale lagu yiri. Qaala waqad tusabu, waa la nasbin karaa, ashyaau cala almafcuuli mutlaq wain lam takun ahaanin masdaran, wadalika cala sabiili niyaabati can ilmasdari, naxwu kulin wa bacdin mudaafayni lilmasdari, naxw falaa tamiiluu kula almayl walow taqawala calayna bacd alaqaawiil, wakalcadadi naxwu fajliduuhum 80 jaldatan. 80 marka waa mafcuul mutlaq mansuuba calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan. Muxuu leeyahay ninku miya ka naabta can alfatxati liannahu 80 jamc lmudakar saalim 80 yaa baa lagu nasbiyaa ya jamaaca. Ka jamc lmudakar saalim yiri waa ma fogaan, laakiin ma sheegin.
Waa mulxaq min kasaan.
Mulxaqu min jamci lmudakar saalim, mulxaqii weeye ya jamaaca. Fi 80 mafcuul mutlaq wajaldatan tamyiizun, wakaasmaa'i laalaati naxwu darabtuhu sawtan. Sawtan marka mafcuul mutlaq baa oranaysa, aw mansuuba calaamatu nasbi alfatxata aldaahirata cala akhiri, aw casan aw miqracatan. Waa yahay. Baabu lmafcuuli fiihi wa huwa almusama darfa azamaani wa darfa almakaan. Muxuu baab yahay almafcuul fiihi? Almafcuulu fiihi, mafcuulu fiihi, mafcuulu fiihi labaa la isula soo gelaya, darfu zamaan wa darfu lmakaan. Maxaa la isku yidhahdaa? Almafcuulu fiihi. Aldarfuna waa la yidhahdaa aldarfu. Darafkuna waa weelka, wax kastoo guda leh, gudo wax kastoo leela geli kara waa maxay? Darf. Sidaa darteed buqshadda maxaa la yidhahdaa? Darf. Af carabi buqshadda maxaa lagu dhahaa? Darf. Waayo waxbaa la gelinaya. Masaajidku waa darfun, qolkuna waa maxay? Darf. Xeeradu waa maxay? Darfun. Darafkiiba markaa baa laba ah: wakti guda la geli karaa leh iyo meel guda la geli karaa leh. Waktigusoo lama guda galo. Hadda maxaan ku dhex jirnaa? Maalin baan ku jirnaa axad ah. Kaa marka waa maxay? Waa darf. Darafku marka labadaas soo qaybsamo, waxa gudaha lihi ama waa zamaan ama waa makaan. Waxa gudaha leh waa maxay, Muusow? Ama waa zamaan ama makaan. Jaamac maanta xaggee jira? Waa kana.
Qaala wahuwa almusama darfa azamaani wa darfa almakaan. Fadarfu zamaani huwa ismu zamaani weeye almansuubu la nasbinayo bitaqdiiri fiih, naxwu alyawma walleylata wagudwatan wabukratan wasaxaran wagadan wactamatan wasabaaxan wamasaan waabadan waamadan waxiinan wacaaman washahran wausbuucan wasaacatan. Miyaan boobsiye waaya. Fadarfu zamaani, darfu zamaan, huwa ismu zamaani, magac waqti leeyahay weeye. Azamaan, zamaan, waqti, xilli, amin, goor, eeg ma loo oran karaa? La eega haddii ay hadda ay tahay waqti oo dhan muxuu noqonayaa? Ya eegga waa midka hadda taagan, midka soo tegay ama soo socda muxuu noqonaya? Mise kaliya un kan taagan baa loo isticmaalaa iyada? Waayahay, waa waqti magac uu leeyahay almansuubu la nasbinayo bitaqdiiri fi, naxwu alyawma maanta, waleylata caawa, wagudwatan aroorti, yani suxuurtay ku xigtaa. La la, qudwadu waa aroorta meelaha ugu dambeysa, barqaday xigtaa. Wa bukratan xoogaa bay kasii horeysaa bukradu, suxuurta iyo aroortay udhexaysa. Wa saxaran xilli suxuurta, xilliga la suxuurto saxar. Wagadan, wagadan berri. Wa catamatan caweyski. Catamadu waa maxay? Sidaa darteed salaada cishaa waxaa la yidhaha salaatu alcatama, salaada caweyska la tukado. Wa sabaaxan subxii, gelinka hore wey, oo laga soo bilaabo aroor fajarku dilaaco ilaa laga soo gaarayo 5 saac meelaha, waa maxay? Waa sabaax, waqti sawaalka. Wa masaa'an galabki. Wa abadan weligaa, wa amadan weligaa, waa isku macna. Wa xiinan waqti aan magac gaara lahayn. Wa caaman sanad 12 bilood. Wa shahran bil. Wa usbuucan toddobaad. Wa saacatan saacad. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa zaman magacuu leeyahay. Waa magacyo yaa iska leh, wakti yaa iska leh, magacyo waqti leeyihiin wey. Waa la nasbinayaa, fi bay ku tusay, bitaqdiiri fi, ay bitaqdiiri macnaa fi. Maxaa laga wadaa bitaqdiiri fi? Darafka mar kasta oo la tacriifinaya zamaan iyo makaanba bitaqdiiri fi bay raaciyaan. Yani fi baa waxay ku tustaa, xarafkan fi waxay ku tustaa gude, waxay ku tustaa gude. Zaydun fi lmasjidi, Zayd waa maxay? Masaajidka dhexdiisu ku jira, dhexdiisa ayaa ku tusaya fida. Haddii fida laga reeba dhex ma noqonayso. Zaydun almasjidu, Zayd waa masjid bay noqonaysa, waana been, soo maaha? Zayd masaajid buu noqdaa fa qof wey. Fida marka maxaa dhexda inuu dhex galay Zayd masaajidka maxaa ku tusaya? Fida xarafkaas marka daraf buu ku tusaya, daraf darfiyo gudaha ku tusaya. Marka bitaqdiiri fi waa inuu fi macnaheedii wataa, yani bimacnaa waa inuu daraf ku tusayo, waa inuu guda la geli kara leeyahy. Qaala wadarfu lmakaana, darfu lmakaan huwa ismu lmakaani, makaan magacii weeye, meel, almansuubu la nasbinayo bitaqdiiri fi, naxwu amaama wa khalfa wa qudaama, horay, amaama horay, wa khalfa gadaal, wa qudaama horay, wa waraa'a gadaal, wa fowqa kor, wa taxta hoos, wa cinda ag, cinda Zaydi Zayd agti, wa maca la jirkiisi, la socodka wey, wa izaa'a kasoo horjeedka, wa xidaa'a kasoo horjeedka, wa tilqaa'a kasoo horjeedka, isku macna saddexaas. Wa hadihi halaathatu macnaha waaxidun wey, isku macna isagaaba ku yiriba muqaabilka wey. Izaa'a almasjidi wa xidaa'ahu wa tilqaa'ahu baa odhanaysa. Wa thama halkaas meel fog wey. Idaa ra'ayta haddaad aragtid, thama idaa ra'ayta haddaad jannada aragtid wey. Idaa ra'ayta haddaad aragtid, thama halkaas jannadii wey. Maxaa arkaysa? Ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran. Allah ku tus dhammaanteen, allahna tus. Wa hunaa halkan waayahay daraf zamaan iyo daraf makaan saasay kala yihiin. Daraf zamaan waa waqti magacuu leeyahay, fii macnaheeda wata. Daraf zamaanna waa maxay? Daraf makaanna waa meel magacay leedahay, fii macnaheedana wata. Isku soo wada dar marka darafkiibu ka hadla. Qaala wa jamiicu asmaa'i zamaan, zamanka magacyadiisoo dhan. Zaman hadduu magac yeesho, Taqbalu waxay aqbalaysaa annasba in lagu nasbiyo cala darfiya. Daraf zamaan oo dhan maxaa lagu nasbin karaa? Darafnimo. Mansuub baad odhanaysaa, darfu zamaanin mansuub wa calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih. Cabdixakiin, soo saas maaha? Meela socotaa? Waa naga ka ballanay, ninkii raba inuu tagaa yuusan naga tegin, israacayna. Daraf zamaan waa maxay? Dhammaanti ismaa zamaan maxaa lagu nasbinayaa? Darafnimo lagu nasbinaya dhammaantiis. Qaala wa jamiicu asmaa'i zamaan, zamanka magacyadiisoo dhan, taqbalu waxay aqbalaysaa annasba in lagu nasbiyo cala adarfiyati, darafnimo ay ku nasbido. Laa farqa, farqi uma dhexeeyo, fii daalika arrinkaa, bayna almukhtasi, keeda mukhtaskaa oo minhaa ka mid ah, walmacduudi, midka la tiriyo, walmubhami, midka qarsoon. Daraf zamaan buu wuxuu qaybinayaa saddex. Daraf zamaan waa meeqa? Saddex: mukhtas, macduud iyo mubham. Daraf zamaan waa imis? Mukhtas, macduud, mubham. Oo maxaa laga wadaa mukhtas? Aboyaalow, macduudse waa maxay? Talow mubhamna maxaa laga wadaa? Anaa sheegahaye, isagaaba sheegaya. Qaala wanacni waxaan ku wadnaa bilmukhtasi maa yaqaw wixii dhici kara jawaaban limataa. Mataa wixii jawaaba noqon kara waa maxay? Mukhtas baa la yidhahda. Naxwu yowma alkhamiis haddii lagu yidhaahdo mataa sumta, goormaa soonta, maxaa odhanaysa? Sumtu yowma alkhamiisi. Marka yowma waa maxay? Yowma waa maxay? Yaa rab, waa maxay? Mukhtas. Mukhtas baan ka hadlaynaa, soo ma? Mukhtas waa maxay? Wixii jawaab u noqon kara mataa. Mukhtas waa maxay? Wixii jawaab u noqon kara mataa. Waxaa lagu weydiiye mataa sumta, saa tiri yowma alkhamiisi. Mataa marka, yowma marka waa maxay? Yowma waa mukhtas, sababtoo ah mataa waabay jawaab noqota. Qaala wanacni waxaan ku wadnaa bilmacduudi maa yaqacu wixii dhacaya jawaaban likam, kalusbuuci washahri. Taquul waxaad odhanaysaa ictakaftu usbuucan. Waxaa lagu yihi kam ictakafta, meeqaad ictikaafta? Saate usbuucan. Usbuuc marka waa maxay? Waa macduud, waayo jawaabbu wuxuu noqonayaa kam. Wanacni bilmubhami, mubham waxaan ka wadnaa maa laa yaqacu waxaan u dhici karayn jawaaban jawaab lishayin wax oo minhumaa labadooda ka mid ah, mataan aan jawaabu noqon karin, kabna aan jawaabu noqon karin, kalxiini walwaqti. Taquulu jalastu xiinan. Hadii lagu yidhaahdo, waxaa kan la yidhahdo, ma la oran karaa kam jalasta oo kale haddii lagu yidhahdo, ama kam sumta xiinan, ma oran karna? Ma oran kardi. Mataa sumta haddii lagu yidhahdo xiinan, may war maaha. Waa inaad sheegtaa, waa inaad wax jawaab noqon karaa sheegtaa. Qaala wanacni bilmubhami, mubham waxaan ka wadnaa maa laa yaqacu waxaan dhacayn jawaaban lishayin minhuma, kalxiini walwaqti. Taqulu jalastu xiinan. Qaala wa ama asmaau lmakaan falaa yantasibu ma nasboomo minhaa asmaaulmakaan xaalu ka mid yahay cala aldarfiyati ila halaathatu anwaac. Asmaaulmakaanka saddex un baa darafnimo lagu nasbiyaa. Asmaaulmakaan meeqaa daraf lagu nasbiyaa? Saddex bes. Asmaau zamaanna kulligood, mukhtaskooda iyo mubhamkooda iyo macduudkooda, maxaa lagu nasbiyaa? Darfiyo. Qaala wa ama asmaau lmakaani falaa yantasibu ma nasbamo minha cala adarfiyati ila halaathatu anwaac. Alawal almubham, ka asmaa'i aljihaati sittati asitti, asmaa aljihaati lixda, wahiya fawqa wa taxta wa yamiina wa shimaala wa amaama wa khalfa wama ashbaha. Kow mubhamka beyi cukash waay. Almubham asmaa ljihaati sit: fawqa, taxta, yamiina, shimaal, yamiin, shimaal, amaam, khalf. Asmaa waa magacyada jihooyinka lixda. Jihooyinka waa meeqa? Dhinacyadu waa meeqa? Soomaalidu afar bay u qabtaa moogta, hore iyo gadaal iyo midig iyo bidix keliya u yaqaana. Maxay ka tagaan? Kor iyo hoos waa jiho. Kor iyo hoosna waa maxay? Waa jiho. Jihooyin afarta jiho bay ku odhanaya, afarta jiho naga soo gala. Maya, afarta lix jihay laba kalaa maqan, soo maaha? Kor iyo hoos, lixdaa jiho.
Maxaa la yidhahdaa? Mubham bay weeye. Asmaa ljihaati sit waa makaan, fowq kor, taxt hoos, yamiin midig, shimaal bidix, amaam horay, khalfana waa maxay? Gadaal iyo wamaa ashbaha wixii ekaada, cinda iyaa la mid ah. Wathaani ka labaad asmaa lmaqaadiir, asmaada wax lagu qadaro, asmaada wax lagu beego, almaqaadiir halbeega wey, waxyaalaha halbeega. Kalmiil, almiil sida miilka. Miilku waa 4000 oo dhudhun ama tilaabo. 4000 oo tilaabo. Hadda wuxuu dhigmaa 1609 mitir, 1609 mitir. Farsakuna waa 3 mayl. Walfarsakh, walfarsakhi, farsakh waa 3 mayl. Marka waa maxay? Saddex afar haddii lagu dhufto waa 12,000 oo tilaabo. Walbariid, bariidkuna waa labiyo waa nacam, waa 12 mayl. Bariidkuna waa 12 mayl. Marka 48,000 oo tilaabo. Naxwu sirtu miilan, hal mayl baan socda. Marka asmaa lmaqadir iyadana darfnimo waa lagu nasbiyaa. Wathaalithu ka saddexaad maa kaana mushtaqan, waa wixii laga keenay min masdari caamili. Yani kan saddexaad waa daraf isagiyo masdar, isagii caamilkiisu isku masdar yihiin, isagii caamilkiisa hee baa isku masdar ah. Naxwu jalastu majlisa zaydin, jalastu waxaan fadhiistay majlisa zaydin, Zayd halkuu fadhiisan jiray. Majlis iyo jalasa waa maxay? Juluus bay ka wada yimaadeen. Wa qaala tacaala wa annaa annaga kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwii fadhiista minhaa cirka maqaacido meelo la fadhiisto lisamci san wax isu dhegeysano. Waagi hore shayaadiintu samada intay aadaan kuraas dhigtaan halkaa farfariistaan bay warka xogta malaa'igtu ku sheekaysanaysa iyo awaamirta la siinay soo dhegeysan jireen. Waxyi baa soo degay oo nabiga alayh salatu salaam baa lasoo diray, waaba fuuli waayeenba, xidigaa lagu gana. Marka waa maxay? Waa maa kaana mushtaqan min masdari caamili, waa midka isaga iyo caamilkiisu isku masdar yihiin. Wathaalithu maa wixii weeye kaana ahaaday mushtaqan mid laga keenay min masdari caamili, caamilkiisa halka laga keena laga keenay. Naxu jalastu majlisa, majlis iyo jalastu xagebay ka wada yimaadeen? Julus. Wa qaala tacaala wa anna kunna naqcudu minha maqaacida lisamci, naqcudu iyo maqaacida xagebay ka yimaadeen? Qucuud. Qaala wamaa cadaa hadihi halaathata, saddexdan wixii ka soo haray al anwaaci ee noocyada oo min asmaa'i almakaani laa yajuusu ma banaana intisaabuhu in lagu nasbiyo cala darfiyati. Falaa taquulu odhan mayso jalastu lbeyta walaa sallaytu lmasjida, masjid baan tukaday, fi lmasjidi dheh, walaa qumtu ariiqa wadadan fi ariiqi wayna tirahda walaa qumtu ariiqa. Walaakin xukmuhu xukunkii waxa weeye an tajurahu bifi, fi waa ina ku jirtid. Kuwa maxaa ku jiraysaa? Fi darafnimo kuma nasbin kadhig, waayo saddexdii midna maaha, mubham maaha, asmaa lmaqaadirna maaha, maa kaana mushtaqan min masdari caamilihina maaha. Oo carab baaba marmar fiida ka ridee. Wa qowluhum carab ay dhaheen dakhaltu lmasjida wa sakantu lbeyta mansuuban waxaa lagu nasbiyey cala tawasuci, waa lagu faxaaxsada. Faxaaxsi ma taqaana? Waa laysaga luga ballaarsada. Markaasaa fiidii laga ridi biisqaati lkhaafid, khaafidkii wixii wax khafdinaya laga ridi, fiidii baa laga ridi. Marka waa laysaga tawasuca, tawasuci nascu lkhaafid baa la yidhahdaa, khaafidkii baa laga siibay. Dakhaltu lmasjida wa qowluhum ay yidhaahdeen dakhaltu lmasjida wasakantu lbeyta mansuuban waxaa lagu nasbiyey cala tawasuci, iska isaga ballaarsi, waa lagu luga baxsada. Biisqaadi lkhaafid, khaafidkii baa laga ridi, khaafidka ayaa maxay laga ridi. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayka.